Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada maanta waxaa ugu waaweyn:
Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku dhawaaqeen xiriirkii dhanka doorashooyinka ay u jireen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddiga doorashooyinka heer federaal.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo Farmaajo ku eedeeyey inuu wado abaabul ciidan oo ka dhan ah doorashooyinka Soomaaliya.
Shahaadasiinta xildhibaanada labada gole oo maalintii afaraad ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo howlgallo dad badan ay kusoo qabteen ka sameeyay deegaano ka tirsan maamul goboleedkaasi.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waxaan idinkugu haynaa:
Dowladda Jarmalka oo ku hanjabtay in Ruushka uu Ukraine kaga dambeyn doono dhabtii uu geystay. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Wanaagsan saaxiibayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhurnimo ee maanta. Waa 5ta bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2022-ka. Wadajira warkan waxaa uu soo jeedin doona Cabdi Axmed iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Xubno isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka, madaxweynaha aan iraahde maamulka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne iyagoona kusii jeeda magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, uuna qayb ka yahay ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Wafdiga oo ay qayb ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ku-xigeenadiisa maamulka magaalada Jowhar iyo xubno kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo magaalada Beledweyne tegay 6dii bishii Februari ee sanadkan ayaa halkaasi kusoo dhameeyey doorashada golaha shacabka, sidoo kalena uu wadahadallo kusoo dhameeyey dadkii diidanaa maamulka uu madaxweynaha ka yahay ku sugan Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan sidoo kale amri doona in la bilaabo doorashada kuraasta ku harsan magaalada Jowhar iyo kursiga Hoob 135 oo ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi oo la sheegay in doorashadiis lagu qabanayo magaalada Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxay ku dhawaaqeen in xiriirkii arrimaha doorashooyinka ee ka dhexeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay soo gabagabeeyeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa in go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaruhu uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii heshiisyadii wada ogolka ahaa ee dejisay madaxda wadatashiga qaran. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay intaasi ku dartay inaysan marnaba aqbali doonin waxay ku sheegeen damaca shaqsiga ah, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii dambe xadgudub joogto ah ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si dhow ula socotaa in ra'iisul wasaaruhu uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ah ku jiro uu hor istaagay kuraasta habraac saxda ah lagu doortay, waxaana kaga digaynaa inuu joojiyo faragelinta qaawan ee ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ee joojisay wada shaqayntii kala dhaceysay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, una lumiyay kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan in laga samata bixiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Koonfur Galbeed ay qaadaysa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinaysa sarreynta sharciga iyo nidaamka federaalka ee ay Soomaali ku heshiisay, waxayna intaa ku dartay in carqalad kasta oo doorashada ku timaada uu mas'uul ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa waxay iyana soo saareen qoraal ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda khilaafka kasii daraya ee ku yimid ee hanaankii doorashada oo maraya meel gabagaba ah. Qoraalkan ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada is haya in wax walba ay wadahadal ku xaliyaan, xaaladana ay dejiyaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aada ugu walaacsan tahay xaaladda khilaafsan ee kasii daraysa ee ku yimid hanaankii doorashada oo maraya meel gabagaba ah. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka xun tahay doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya oo ay fooda nagu soo hayso dhaarinta xildhibaanada labada aqal, in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhammaystirka doorashooyinka. Galmudug waxay garowsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanaasul iyo wada ogol. Go'aan kasta oo hal dhinacna wuxuu khatar gelin karaa wadajirka hogaaminta madasha wadatashiga qaran. Maamulka Galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasi oo xaqiijinaysa khilaaf kasta oo lagu xallin karo wadajirka madasha wadatashiga qaran, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya faahfaahinta warka. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa howlgal lagu xaqiijinayay nabadgelyada waxay ka sameeyeen magaaladaasi. Ciidamadan oo wato hubka noocyadiisa kala duwan ayaa baaritaano waxay ku sameeyeen guryaha qaar iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, waxaana ay ku qaqabteen ku dhowaad 100 ruux oo u badan dhalinyarada ku nool magaalada Dhobley. Ciidamadan ayaa goob fagaara iskugu keenay dadka howlgalka ay kusoo qaqabteen, waxaana saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan, ama dadka deegaanka waxay ka dalbadeen la shaqeeyaan ciidamada amniga. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Jubbaland ee gaar ahaan degmada Dhobley ayaa waxa ay sheegeen in dadka howlgalka lagu soo qabtay baaritaano lagu sameynayo, islamarkaana badankooda la sii daayay. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhobley, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya. Maamulka iyo sidoo kale waxgaradka degmada ayaa inta badan waxa ay ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada magaalada.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay markaasi dhaliil ugu jeediyeen madaxda qaranka iyo sidoo kale madasha wadatashiga qaran, si gaar ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan madaxda qaranka iyo madasha qaranba ka codsanaynaa in loo turo dalka iyo dadka, laguna dadaalaa in si deganaan ku jirto loo daadihiyaa doorashooyinka dalka, taa oo maraysa heer gabagaba ah, lagana fogaado wax allaala wixii caqabad ku ah doorashada dalka, danaha dadka gaarka ahna meesha laga saara, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan si weyn u cambaareyneynaa gaboodfallada iyo sidoo kale faquuqa cad uu ku kacayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiintuba. Haddaba waxaan leenahay Soomaali waxay ku heshiisay xeer iyo dastuur, waxaanan garan la-nahay haddaynu nahay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxa ka dhigay xildhibaanada Koonfur Galbeed keliya bartilmaameed oo aadan u arag maamul goboleedyada kale sida maamulka Puntland ay markaasi u dhacayaan doorashooyinkooda oo 16 kursi magaalada Boosaaso muddo 2 saacadood ku qabtay. Waa su-aal, mise guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa reer Puntland ah? Jubbaland oo dhowaan kuraasta lagu doortay Kismaayo u isticmaashay 100 ergo oo keliya. Intaa kuma eko waxaa ka dhacay Galmudug oo aad adigu kasoo jeedo iyo sidoo kale Hirshabeelle. Haddaba mudan ra-iisul wasaare, waxaan markaasi ku leenahay waxaa ii nugul Koonfur Galbeed mise Wax kala jira, waxaan si cad u cambaareynayna habdhaqanka aanan wanaagsaneyn ee shaqsi nacaybka ah iyo sidoo kale takoorka keeni kara cawaaqib xumo iyo sidoo kale in dalkan dib uu dhaco. Waxaan la yaabnay mas-uuliyaddii lagugu aaminay ee aad adigu gaarsiin doorasho in aad isku markaasi dayday afgembi iyo sidoo kale kacdoon qabiil oo aad u badashay. Waxaan ku leenahay mudane, qorshihii lagu heshiiyey ha ka weecan. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed waxay markasta u taagan yihiin wadajirka ummadda Soomaalida iyo sidoo kale geedi socodka nabadda iyo taageeridda in dalkan doorasho wada ogolahay ka dhacdo. Waxaase mucjiso nagu ah in xildhibaano ay soo doorteen dadkooda lagana soo doortay deegaan doorashadooda in la isku dayo in isbaaro loo dhigto, taasina ma ahan wax aan aqbali karayno. Dhanka kale waxaan leenahay kan markaasi ka waantooba siyaasiyiinta raba in dalkan hogaaminkiisa ay qayb ka noqdaan talana markaasi ku siiyaan ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale takoorka uu ku hayo shacabka Koonfur Galbeed. Waxaanse dhihi lahayn markaasi ha ka waantoobaan, haddaysan ka waantoobinna waxaa xaqiiq ah in culays siyaasadeed ay wajihi doonaan. Wabillahi towfiiq. Golaha odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeedkaas goordhaweed soo saaray.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay weli ama maalintii afraad ay wadaan shahaadansiinta xildhibaanada cusub ee laga soo doortay gobolada maamulada maamul goboleedyada dalka iyo caasimadda. Cabdicasiis Tiigtaaniga ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka xeer federaal ayaa maalintii afaraad oo xiriir ah waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta iyo kaararka aqoonsiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Goobta ay ka socoto shahaadasiinta xildhibaanada hoteelka Elboorka ayaa waxaa ku sugan xildhibaano fara badan oo ka tirsan labada aqal, kuwaas oo shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo la siinayo. Maanta ayaa waxaa shahaadada xildhibaannimo la siiyey ilaa iyo dhowr xildhibaan oo ka tirsan labada aqal, kuwaas oo magacyadooda ay kala yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig, Saciid Maxamed Cali, Iftiin Xasan Cilmi, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada maanta shahaadada qaatay oo warbaahinta la hadlay.
Ilaaha mahadle, anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxa uu qaadan waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeereen uun shahaadihii qaatay, warqaddii aan qaatay waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan had iyo goor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo iyada wax danay haysa inay dadka isku layso.
Sanay maanta oo ah 5ta bisha afraad 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd ka mid noqoshada golaha shacabka kadib doorashadii ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa runtii maanta la soo gaadhay dariiq dheer oo muddo dheer lagu soo socday, turaanturyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhib badanna loo soo maray. Maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaangeliyo, kabacdina ay isu tagaan, wixii hawlehee qaran ee horyaalana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sida haddii Alla yidhaahdo aana rajaynayna inay fududaato. Xildhibaanada qaranka waxaa horyaala mas-uuliyad culus. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waan aragnaa saaka waxaa laysu dirtirahayo, twitterada isdhaafdhaafaya, waxaasoo dhan ciddii xal u keeni lahayd Ilaahay baa xal u keeni kara, laakiin waxaa laga rabaa golaha shacabka inuu xal keeno iyo aqalka sare oo wada jira ay la yimaadaan hoggaan waddanka samata bixin kara. Waddankan samata bixin uu u baahan yahay, annagana waxaa naga go'an inaan samata bixintaas doorka aan ku leenahay ka qaadano. Haddii Alla yidhaahdana waddanka waxaa ka dhici doona isbeddel la taaban karo oo saamayn doona siyaabo kala duwan u saamayn doona haddii Alla yidhaahdo. Guddigu waa mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa dadka tabashooyinka qabana tabashooyinkooda dabcan in la xalliyo. Soomaali ma kala maaranto, qof kastoo tabasho qabana la fadhiisto, wixii markaas dhibay jirana la xalliyo.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu xilligan wado abaabul ciidan oo ka dhan ah doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lagu guda jiray xilli doorasho, inuu doonayo in abaabul ciidan dalka uu ka dhex bilaabo. Waare oo waraysi siinayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dalka ku qabsado awood ciidan, islamarkaana uu jiro qorshe gaar ah oo madaxweyne Farmaajo ka leeyahay taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ma ahan mid doorasho rabo, waxa uu qorsheynayaa in ciidamada Eritrea ku maqan ee lasoo tababari doono iyo sidoo kale ciidamada kale ee Itoobiya ka imaanaya in loo adeegsado afgembi dalka ka dhaca, ayuu madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare sheegay.
Anigu runtii aragtidayda horena waa u sheegay, wixii Ilaahay ku talagalo iyo wixii Ilaahay qadaro waa meesheeda, laakiin waa iga go'an tahay waana aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ma rabiyo. Run ahaantii inuuna doorasho rabinna waxaad ku ogaanaysaa dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo muxuu ahay waxyaalaha hadda la samaynaya siday yihiin yaa tusaale kuugu filan. For example, maxaa hadda jira? Waxaan maqlaynaa abaabul ciidan in lagu jiro, oo abaabul madaxweynihii abaabul ciidan ku jiro, oo taliyayaashii u yeerayo, oo uu socdo barnaamij taliyayaasha iyo taliya xigeenada isku xigxiga ilaa taliyo horin la rabo in laga dhigo dad gaara, dad ama asaga ku hayba ama dad asaga ku fikrada, abaabulkaas la sameeyo. Waxaan maqlaynaa ciidamadii muxuu ahay Eritrea ka imaanayay iyo ciidamo Etoobiyaan oo la socda iyo Soomaalida deegaanka ciidamo ah oo laakiin Soomaali ah inay xuduudaha inay soo buuxiyeen. Waxaan maqlaynaa qorshaha inay rabaan inay Doolow ka soo galaan, inay Bu'aale qabtaan, inay Baydhabo soo degaan, inay halkaa Xamar ku soo wajahan yihiin. Yacni waxyaalaha noocaasa oo dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo madaxweynihiina ka aamusan yahay, xilli doorashana lagu jiro. Haddii qofku markuu campaign ku jiro siduu u dhaqmo waa la yaqaan. Daduu abaabushaa, daduu u yeertaa, xildhibaanuu la hadlaa, odayaashoodii buu la hadlaa, wuu qalqaalsadaa, wuu shukaansadaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo ciidan, howlo ciidan iyo howlo xoog ku qabsasho ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii inay hirgeli doonto, inay hirgeli doono waa meesheeda, laakiin aniga muxuu ahay arrinta oo xildhibaanada iyo saa laga yeelaa ila ma aha in arrintaas arrin hadda taladeeda lagu jiro inay tahay.
Codkaasna waxaa uu dambeeyey warbixintii waryahayga Yaasiin ee madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Maamulkii sidoo kale waxgaradka magaalada Marka ayaa waxa ay ka hadleen adkeynta amniga magaaladaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya mar kale.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Axmed Waafo ayaa sheegay in sugidda amniga magaalada Marka cid kasta uu xil ka saaran yahay, isagoo bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka ciidamada ammaanka. Waafo oo ka hadlaya kulan ku aadan sugidda amniga iyo xaaladda dadka barakacayaasha ah oo lagu qabtay magaalada Marka ayaa odayaasha iyo waxgaradka degmada ugu mahad celiyey garab istaagga iyo wada shaqeynta ay muujiyeen. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ayaa si weyn ugu adkeeyay in laga wada shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo sidii amniga looga adkeyn lahaa, maadaama lagu guda jiro qeybaha hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Noo qabsoomay kulankii odayaasha dhaqanka degmada Marka iyo maamulka degmada Marka dhex mari jiray. Alxamdulilah, kulanka wuxuu noogu dhammaaday si fiican, is-afgarad fiican. Kulanka waxaan diiradda ku saarnay, maadaamaan bil Ramadaan ku jirno, inaan ilaalino amniga magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan xoog u saarnay inaan maaragtay ka wada hadalno isdhexgalka bulshada degmada Marka. Odayaasha runtii aad iyo aad ay arrinta usoo dhaweeyeen, mar walina intaas ayaan ka wada hadalnaa. Ammaanka magaaladina waa muqadas, qof waliba ayaa saaran yahay, oday kasta, maama kasta, wiil kasta ee degmada ku nool ayaa maaragtay xil ka saaran yahay inay amniga magaaladu ilaaliyaan. Runtii odayaashu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay maaragtay garab istaag noogu muujiyaan ama ay noogu sameeyaan mar waliba.
Maamulka degmada markay u garab taagan yihiin ayna maaragta ugu shaqeeyaan ammaanka magaalada, marka way ku mahadsan yihiin. Waxaan maaragtay idinkula dardaarmayaa inaad maaragtay xoog saartaan si loo ilaalin lahaa.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo istuudiyahena dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya aad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan dhegeystayaal markaan idiin soo gudbinaynaa.
Dowladda Jarmalka ayaa ku eedeysay Ruushka in uu ka dambeeyo dagaal ay ka geystaan dalka Ukraine, waxaana uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay ka wada hadli doonaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in gaboodfallo ay ka dhaceen magaalooyinka lagu magacaabo Bucha iyo sidoo kale Ayhan Sisik. Jarmalka ayaa sheegay in tobanaan qof oo rayid ah, kuwaas oo isugu jiro haween, caruur iyo sidoo kale dad waayeelaha lagu dilay magaalooyinkan, iyagoona ku baaqay in si weyn loo baaro dembiyada dagaal oo ay ka galeen ciidamada qalabka sida ee Ruushku. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ukraine ayaa ugu baaqay ururada caalamiga ah Axaddii in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo diraan dalka khuburo si ay usoo ururiyaan cadeymaha iyo sidoo kale dembiyada dagaal oo ay geysteen ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda iska fogeysay eedeymaha loo jeediyey. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku beenisay in ciidamadooda ay dileen dad rayid ah xilli ay ka baxayeen magaalooyin ama magaalooyin ku dhow Kiev.
Guud ahaan maanta waa inaga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Wadajirna waxaa idinkugu warramayay Cabdi Axmed iyo Yaasiin Cali. Kaafi Cismaan Makaaran ayaa farsameynaya.